Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Juun ay sii gelayso 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF oo sheegtay inaanay marnabo wadahadal ka gelinin galbeedka gobolka Tigreega oo ay ku muransan yihiin iyaga iyo deegaanka Axmaarada, iyo Axmaaradii oo afka furatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u hanjabtay waddanka Hindiya kadib aflagaadadii loo geystay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar kale lagu dilay waddanka Koonfur Afrika iyo xiisada halkaasi ka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay kooxda TPLF-ta ayaa lagu sheegay in guud ahaanba aanay marnaba gorgortan ka geli doonin galbeedka gobolkaasi Tigreega oo ay ku muransan yihiin iyaga iyo deegaanka Axmarada. Galbeedka gobolka Tigreega ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya TPLF-ta iyo weliba kooxihii Fano ee dowladda dalkaasi Itoobiya garabka siin jiray, iyo weliba ciidamada dowladda federaalka oo markaasi la jiray kooxahaasi Fano. Balse haatan waxay u muuqataa in guud ahaanba kooxihii Fano ay meesha ka baxeen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya aanay diyaar u ahayn in ay tallaabo ka qaadaan kooxda TPLF-ta oo xilligan ku sugan galbeedka gobolkaasi Tigreega. Axmarada ayaa ku andacooneysa in la burburiyey, islamarkaana uu Abiy Axmed garab siiyey kooxda TPLF-ta, kuna garab siiyey in la qaato meelo ka mid ah dhulkooda oo ay kooxihii Fano ka difaaci jireen TPLF-ta, islamarkaana meelo fara badan oo ku yaala galbeedka gobolkaasi Tigreegu ay gacanta ku hayeen. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa dagaal xun kula jirta kooxihii Fano, islamarkaana waxaa la xidhay wax ka badan 10,000 oo dhalinyaradaasi ah, islamarkaana waxay sheegtay dowladda Itoobiya in guud ahaanba ay soo afjari doonto kooxahaasi Fano oo dowladda si cad uga hor yimid, islamarkaana diiday amaro dowladda ka soo baxay oo sheegayay in guud ahaanba ay hubka soo xareeyaan, iyadoo dowladda deegaanka Axmaaraduna ay weli ku andacoonayaan inaanu dhammaanin dagaalkii kala dhexeeyey iyaga iyo TPLF-ta. Dowladda Itoobiyana ay xilligan ku degdegayso in kooxahaasi Fano ay hubka ka dhigto, iyadoo markii horeba u yeedhay deegaanka Axmaarada dhalinyaradeeda oo sheegtay in ay isdifaacaan islamarkaana ay hubka qaataan. Haddana dagaalka oon dhammaanin ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in ay kooxahaasi hubka ka dhigayso. Dowladda Itoobiya laftirkeedu waxa ay dhinaceeda sheeganaysaa in kooxahaasi Fano ay amni darro ballaadhan keeneen, islamarkaana deegaanka Axmaarada iyo deegaanada la deriskaaba ay dhibaato xoog badan ku hayeen wakhtiyadii lasoo dhaafay. Guud ahaan haddii ay kooxihii Fano meesha ka baxaan, waxaa weli jira oo halkaasi ku sugan ciidamadii dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro iyaga iyo kooxda TPLF-ta. Waxaana wararku ay sheegayaan in TPLF-tu ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameyneysay galbeedka gobolkaasi Tigreega maalmihii lasoo dhaafay. Lama oga inay heleen xog ah in ciidamada dowladdu ay galbeedka gobolkaasi kasoo geli doonaan Tigreega, islamarkaana ay rabaan inay galbeedka soo qabsadaan, kadibna ay caasimadda iyo weliba dhinacaasi koonfurta ay soo aadaan. Balse TPLF-tu waxay si cad u diiday in guud ahaanba ay halkaasi soo gaadhaan ciidamada dowladda iyo cid walba oo isku dayeysa inay galbeedka gobolkaasi Tigreega ay qabsato. Dhinaca kale, waxa ay xoguhu sheegayaan in la doonayay in wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta lagu soo daro galbeedka gobolkaasi Tigreega, islamarkaana ay TPLF-tu ka tanaasulaan galbeedka gobolkaasi Tigreega, islamarkaana lagu soo daro dhinaca deegaanka Axmaarada. Arrintaasi ayay TPLF-tu si cad u diiday, islamarkaana waxaa war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay magaalada Makale lagu sheegay inaanay marnabo wadahadal iyo wax tanaasula midna aanay ka keenaynin dhinacaasi iyo galbeedka gobolkaasi Tigreega. Ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa ku sugan meelo ka mid ah deegaankaasi Tigreega oo ay ugu badan yihiin dhinaca galbeedka, waa deegaanada lagu magacaabo Humero, waxaana dhinacaasi ka dhow xuduudka waddanka Suudaan uu la leeyahay dalka Itoobiya, oo ciidamo fara badan berihii u dambeeyey ay dowladda federaalka dalka Itoobiya ku daabushay si looga hortago in kooxda TPLF-tu ay hesho marin ay wax uga soo galaan. Haatan aan eegno dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay aflagaadadii ama deelqaafkii loo geystay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, oo ka dhacday waddanka Hindiya, kadib markii qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalkaasi ay aflagaada cad u geysteen nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Roble, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aanay aqbalayn xadgudubyo ka dhan ah diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Waxauu intaasi ku daray wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya inaanay marnabo ku filnayn in jagada laga eriyo dadkii nebiga u gafay, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka dooneyso Hindiya inay qaado tallaabooyin dheeraada.
Waxaana uu hanjabaadaasi ugu diray guud ahaanba in aanay dowladda Soomaaliya marnaba ka aqbali doonin Hindiya ama aanay ogolaan doonin dowladda Soomaaliya inay aqbasho nebiga iyo diintaba in loo gafo, aanay wax xiriirna la sameyn doonin waddankaasi Hindiya. Dhanka kale, wasiirka ayaa xusay inay wadahadal arrintan la xidhiidha inay la leeyihiin dowladda Hindiya, balse aanu ka hordhacaynin natiijada wadahadalka. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay inay marka ay jiraan munaasabado gaar ah oo khuseeya diinta Islaamka inay soo baxaan aflagaadeyn iyo weliba dhibaateyn dad u geysanaya diinta Islaamka, islamarkaana diintu ay tahay diin adag oo aan marnaba ayna saameyneynin waxyaabaha ama qadafka kasoo yeedhaya dadka diimaha kale aaminsan, islamarkaana ay ku jirto nacaybka faraha badan. Cadhada ka dhalatay hadallada deelqaafka ahaa ee sarkaal ka tirsan xisbiga haya talada Hindiya u jeedisay nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee ayaa dhaliyey cadaadis iyo weliba falcelin ballaadhan oo ka timid wadamada Islaamka iyo Bariga Dhexe. Guud ahaana waxaa dowladda Hindiya ay wajahday cadaadis xooggan oo kaga imanaya wadamada Islaamka. Safiiro fara badan oo wadamo Islaam ay ku lahaayeen waddanka Hindiya ayaa loo yeedhay, islamarkaana waxaa dowladda dalkaasi Hindiya laga dalbaday inay raaligelin rasmi ah ka bixiso deelqaafkaasi iyo weliba aflagaadadaasi ay qaar ka mida mas-uuliyiinta dalkaasi kula kaceen nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Walow dowladda Hindiya ay sheegtay in guud ahaanba shaqadii laga eriyey labadii xubnood ee nebiga u gafayey, waxaana weli ay dalbanayaan wadamada Islaamku inaanay intaasi ku filnayn, guud ahaana loo baahan yahay in labadaasi xubnood ama la xidho ama dowladda dalkaasi Hindiya ay raaligelin guud ka bixiso, ra-iisul wasaaraha waddankaasina uu soo fadhiisto. Dowladda iyo guud ahaanba waddanka Hindiya ayaa berihii dambe waxa uu cadaadis ballaadhan ku hayay dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalkaasi Hindiya, waxaana dowladda Hindiya muddo dheer lagu cambaareynayay in ay sameyneyso xadgudubyo ka dhan ah dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalkaasi Hindiya. Waxaana haatan u muuqataa inay soo shaacbaxday guud ahaanba dhibaatooyinkii lagu hayay dadka muslimiinta ah, islamarkaana wadamada Islaamku aanay inta badan ka hadli jirin, danayn fara badanna aanay siin jirin. Waxaana loo baahan yahay guud ahaanba in dadka muslimiinta ah ee ku dhex nool wadamada gaalada ah ama gaaladu ay maamuleyso in si gaar ah looga warhayo, dhibaatooyin fara badan oo ka dhacayana isha lagu hayo. Waxaana ay u muuqataa in dowladda Hindiya ay caddaysatay guud ahaanba nacaybkii iyo weliba dhibaatadii ay ku haysay dadka muslimiinta, haatanna ay ciqaabteedii wajahayso. Haatan aan eegno waddanka Koonfur Afrika oo mar kale lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed. Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa xalay lagu dilay laba wiil oo Soomaali ah oo ku sugnaa goobtooda shaqada. Dhalinyaradaasi la dilay waxaa soo weeraray kooxo tuuga ah oo baskoolado ku hubaysnaa, islamarkaana waxay goobta ku dileen afar qof oo isugu jira laba Soomaali ah iyo laba qof oo u dhalatay waddanka Malawi. Ganacsatada Soomaalida ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika ee la dilay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay gaadhayaan ilaa iyo shan qof. Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika waxa ay sheegeen inay soo food saartay cabsi aada u weyn marka la eego xilligan oo ay bateen dilalka loo geysanaya dadka Soomaalida ah, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba ay xaaladdu faraha kasii baxayso, iyadoo la ogyahay in dad fara badan oo Soomaali ah oo u badan dhalinyaro waddankaasi ka ganacsanaysay halkaasi lagu dilay, haatanna ay qaar fara badan oo ka mid ah khatar weyn ku wajahayaan waddankaasi Koonfurta Africa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.